Qoraaga buugga Xilkas Cabdikariin Cusmaan ayaa xafiiskiisa shirkadiisa ee ka shaqaysa la talinta iyo kobcinta hogaaminta kusoo dhoweeyey Hibo Nuura Maxamed Dirir oo loo aqoonsaday shakhsigii sanadka 2022, iyadoona sanadkii saddexaad wadda barnaamij ay si lacag la-aan wax ugu baraysa haweenka. Waxaana sidoo kale halkaasi ku sugnaa mas-uuliyiin ka kala socday shirkadaha Sagal Jet iyo Hema Books. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay qoraaga buugga Xilkas Cabdikariin Cusmaan oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankani.
Magacaygu waa Cabdikariim Cismaan Jaamac. Waxaan ahay aasaasaha shirkaddan Core Equation oo aan ka aasaasay magaaladan Hargeysa. Shirkaddani waxaan u aasaasnay inaan ku kobcino hogaaminta iyo maamulka wanaagsan. Waxaanaanu rajeynayna, insha Allah bismillahi kariim, inaan wada gaadhno geeska oo dhan. Waxaa maanta farxad ii ah in ay xafiiska igu soo booqatay gabadhan Hibo Maxamed Dirir oo loo aqoonsaday shaqsigii ugu waxqabadka fiicnaa ama ugu initiative-ka maaragtay wanaagsanaa ee reer Somaliland. Marka aad iyo aad baan runtii ugu farxay markaan warkaas Hibo aan miidiyaha ka arkay. Hibo waxay ay bilowday arrin aad iyo aad u muhiima. Waxay wax bartay oo iyadoo aada u da'yar ay bilowday inay wax barto hooyooyinka magaalada Hargeysa, inay barto qoraalka iyo akhriska, hooyooyin aanay maaragtay u suurtagelin markii hore inay wax akhriyaan oo dhibaato badan markaa kala kulmayey xagga xisaabaadka iyo fahamka maaragtay dee qoraalada la xidhiidha ganacsigooda. Markaa Hibo iyadoo aada u da'yar ayay arrinkaasi ku dhashay. Sida maaragtay ay ka warrami doontana, duhurkii markay iskuulka ka soo baxdo ayay hawshaa bilaabi jirtay. Arrinkii wuu fulay oo wuxuu maaragtay wuu fiday, wuxuu gaadhay Burco iyo Ceerigaabo iyo maaragtay meelahaasu gaadhay. De waa arrin aad iyo aad u qiimo badan oo ah in lagu daydo. Bulshadeennana sidaynu wada ognahay, dee waa bulsho akhriska iyo maaragtay inta wax akhrida ama wax qortaa ay kooban tahay, maadaamaynu dee dal dee dagaal iyo dhibaatooyin ka soo kabanaya aynu nahay, ama maaragtay bulshadeenna inta dee da'da dhexe iminka aabay suurtagal tahay inaanay helin fursad ay dee ku bartaan, ay iskuul ku tagaan. Marka arrin aad iyo aad lagu farxo weeye. Waxaana rajaynayaa arrinkan inuu noqdo arrin ay dad badani ku daydaan, mid la nooca iyo mid maaragtay iyo qaar kaleba, waayo bulshadu marka ay ka soo baxaan dad badan oo xilkasa ayay bulshadu dhisantaa. Waxaan kaloo aan rajaynaya ama markii aan Hibo aan maqlay aan aada u jeclaystay ama maskaxdeeda kusoo dhacay in Hibo la taageero oo lagu support gareeyo inay hawshan sii kobciso, waayo iyadaa bilowday, si volunteer u bilowday. Dee waxa ay markaa ay mudan tahay in shirkadaha waaweyni ay dee maaragtay ay support gareeyaan oo ay ku taageeraan hawshan ay gacanta ku hayso. Sidaasay insha Allah bismillahi kariim aanu maaragtay Hibo kula kulannay maanta buuggii Xilkas oo muhiimadiisu ay tahay inaynu xilkas wada noqonnana. Halkanaan maaragtay dhowr midh hadiyad u siiyey.
Iyagana dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwan ee ka kala socday shirkadaha Sagal Jet iyo Hema Books.
Run ahaantii waxaa shirkadda Sagal Jet noo farxada in aanu Hibo markii koowaad ay barnaamijkan bilowday, dufcaddii koowaad ka qalin jabisay barnaamijkeedan mutadawaca ah aanu kala qayb qaadanay oo aanu kala qayb qaadanay qalin jabintii, xafladeedii qalin jabinta, waxyaabihii daawacaadda ahaa oo dhan. Maadaama aanu Hibo kow kala bilownay, iminkana sidii baanu diyaar ugu nahay inaanu lasii wadno oo lasii shaqeyno.
Runtii farxad bay noo tahay shirkad ahaan Hema Books, waana waxaanan jecelnahay madashan inaan aanu ka caddaynay inaanu garab taagannahay, maadaamaanu nahay shirkadda gacanta ku haysa waxbarashada qaranka iyo agabka waxbarasho ee waddanka muxuu ahaaye ay ardaydu isticmaalaan, in haddii ay jirto baahi, siday hore nooga sheegtay inay waalidiintu way soo iibsadaan, laakiin haddii ay baahi jirto inaanu garab taagannaho.
Hibo Nuura Maxamed Dirir oo bogaadisay qoraaga buugga Xilkas iyo mas-uuliyiinta kale sida ay u soo dhoweeyeen, iyadoo dul istaagtay sida ay u bilowday barnaamijkani.
Marka xigta waxaan u mahad celinayaa Cabdikariin, qoraaga buugga Xilkas, oo maanta halkan igu casuumay, iyo weliba shirkadda Sagal Jet iyo Hema Book oo iyagu ii fidiyeyna maanta ay halkan igu casuumaan.
Islamarkaana si gaara lay guddoonsiiyo buugga Xilkas. Xilkas waxa weeyaan qof aqoontiisii iyo ku hagi kara dadka. Aad baan ugu mahad celinayaa. Barnaamijkaygu dee isma lahayn wax weyn baad qabatay, laakiin waa waxay dadkaygu iga dhigeen, waana waxaan dadkayga u qabtay oo si iskaa wax u qabso ah oo aan hooyooyinkii dib ugu celinayay. Halkaa iyo meel kasii sarreysana waan rajaynayaa inaan gaadho. Waxaa maanta sidoo kale farxadii ah Cabdikariin inuu ila xidhiidhsiiyo xildhibaanada Finland ee Xildhibaan Suldaan. Farxad gaara bay ii sameyneysaa dee in xildhibaanadii Finland laygu soo xidhaan, halkaa aanu ka wada xidhiidhno, oo warkayguna uu Finland gaadhay. Shakhsiyan waa waxay dadkaygu iga dhigeen, waa siday dadkaygu koraygu qaadeen, aniguna sidaas ayaan dadkayga ugu sii shaqayn doonaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.